Qorshe cad iyo tallaabooyin joogtaa la iska rabaa si loo sameeyo. Qofku markay rabto inay gaarto yool, markay samaysanayso qorshe cad iyo waxaa loo baahan yahay iyo tallaabooyin joogta inay samayso. Habeenkii koowaad iyo labaad waxaan riyo u rognay yoolal cad aan rognay ama yool cad ayaynu ka hadlaynay, yoolalka cad sida loo sameeyo oo riyada inta loo gudbo wax daqiiq ah ama muuqdo loo sameeyo. Waa haystaan PPT-gaas. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan kala dhex bixi doontaan, jadwalkiinana aad dejisan doontaan. Ama waxaan qaadaynaa tallaabo ondhehe, waxaan qaadaynaa tallaabadii ka dhigi lahayd yoolalkaas xaqiiqa la fulin karo. Yoolal ayaan dejinnay, riyooyin ayaan ka fikirnay, waxyaaba noocaas. Marka yool aan lahayn qorshe waa riyo aan wax faa'iida lahayn oo inaad iska riyooto waxba siyaada aysan lahayn. Fariinta muhiimka ee cashirka aan ku qaadan doono waxaan leenahay, guushu kuma timaado wax aad rabto, macnaha waxa aad iska niyeysato ama aad jeclaanad kuma timaado, waxay ku timaadaa waxa aad si joogta u qabato. Macnaha guushu ficilkay ku timaada, macnaha ficil ayay guushu ka dambaysaa, laakiin riyada kuma timaado guushu oo wax baan waa fikiray, wax baa igu soo dhacay, wax baan jeclahay, laakiin qaabkaas kuma timaado guushu. Ujeedooyinka ugu muhiimsan waa sagaalkan. Mida tobanaad waa dheeri, laakiin sagaalka ayaa ugu muhiimsan. Marka tababarka la dhameeyo, aan dhehe, ka qaybgaluhu wuxuu awoodi doonaa, aan dhehe, qodobkaas kuma jiro, qodobkan ka bilaabanaya, inuu ogaado aqoonta, xirfadaha iyo khibradda ka maqan yoolkiisa 2026-ka. Macnaha waxaa u baahan tahay aqoon iyo xirfad iyo khibrad, saddexdaasba wixii kaa maqan waa inaad ogaato si aad waxaas u samayso, dabadeedna, maxaa la yidhahdaa, aad yoolka u fulinso. Inuu aqoonsado dadka iyo shabakadda taageerada. Dadka aad u baahan tahay oo kugu xeeran oo u baahan tahay inay ku taageeraan waxaa loo yaqaana shabakadda taageerada ee u fududayn karta guusha. Saddex, inuu jejebiyo iyo aan dhehe inuu u jejebiyo yool weyn tallaabooyin yar yar oo la fulin karo. Yoolkaada waa inaad qaybsataa. Sidoo kale inuu kala saaro mashquul iyo wax soo saar dhab ah. Macnaha haddii qof waxaa jirta 4 laa saac hawl ku jirto laakiin aan wax soo saar lahayn, mashquula la yidhaha kara. Laakiin marka waa inaad kala saarta oo waxa aad qabatay iyo waqtiga kaa lumo natiijo waa inaad heshaa. Haddaa natiijo heli weyso, waxaa ku jirta waa mashquul keliya. In la sameeyo qorshe maalinle, toddobaadle iyo bille inuu qofku samaysto oo maalinta wuxuu fulinayo iyo waqtiga maalinta uu ka faa'iideysto, toddobaadka wuxuu fulinayo, bisha sidoo kale. Inuu doorto hal howl oo ugu muhiimsan maalin kasta. Maalin kasta waa inuu hawsha ugu muhiimsan qabtaa. Inuu ku shaqeeyo diirad saarid buuxdo, single task waxaa loo yaqaan, macnaa hal, maxaa la yidhahdaa, mawduuc inaad diiradda saarto mar kasta oo aadan isku dhex yaac aadan noqon. Sidoo kale inuu adeegsado muuqaaleysiinta, visualization waxa loo yaqaan, macnaa muuqaaleysiin, maskaxdaada inaad ku sawirto natiijada aan rabto si maskaxdu ugu, maxaan dhahay, u diyaar garowdo guusha. Macnaha guushii ama natiijada dambe maskaxda ku diyaarinaysaa. Marka qorshe howleed qoran waa inaad samaysaa oo aad tababaro noocaasana haddaa heli karto dheeri aad qaadato haddii aad u baahanta. Cashirkeena koowaad sagaal cashir aan malaynaa caawana qaadan doono oo soo kookoobi doono, sidoo kale aad soo kookoobi doono. Cashirkan ciwaanku wuxuu noqonayaa maxaa kaa maqan, micno aqoonta, xirfadaha iyo khibradda. Saddexdaas muhiimay ku yihiin, waa aqoonta iyo xirfadaha iyo khibradda. Okay, fariintu maxay noqonaysaa marka? Yool walba wuxuu u baahan yahay nooc qof aad noqonayso, micnaha nooc qof oo aad noqonayso u baahan yoolkaas markaad fulinayso inaad u ekaato. Layliga ka qaybgaluhu waa inuu qoraa oo aad buuggaada, maadaama aan hore uga ballanno buug inaad sidato mar kasta, note inaad sidato, maadaama aan ka ballan, waxaa qoraysaa yoolkiyga ugu weyn ee 2026-ka. Hagaag, warqadan waa haystaa, tanaa ku qori kartaa doonaa. Labo, aqoonta aan u baahanahay. Saddex, xirfadda aan u baahanahay iyo khibradda aan u baahanahay. Macnaha aqoonta iyo xirfadda iyo khibradda hore u hadalna, saddexdaas waa muhiim. Marka yoolka ugu weyn aad kuga qoranaysa si saddexdaas, aqoonta aad u baahan tahay inaad barato aad u hesho, sidoo kalena xirfadda aad u baahan tahay inaad barato ayadana xirfadkeeda ugu diyaargarowdo, khibraddana ugu diyaargarowdo. Haddii hal xirfad oo keliya la hormariyo, yoolku si weyn ayuu u fududaanaya. Macnaha xirfada u baahan tahay kamid haddaa hormariso, waxaa ogaanaysaa inay ku fududaanayso yoolku, laakiin dhammaantood inaad hormarisaa fiican.
Cashirka intaasan kusoo qaadan waa intaa inaad ogaataa keliya. Cashirka labaad muxuu noqonayaa? Dadka kuu fududayn kara shabakadda taageerada la yidhahdaa, macnaha dadka kuu fududayn kara. Su-aasha furaa maxay tahay marka? Yaa iga horreeyey ayaa aan dhehe, yaa iiga horreeyey jidkan aan marayo? Markaan saas leena dib aan ka sheegi doonaa sababta loola jeedo. Marka waa inaa heshaa macalin ama la taliye oo jidkan kaaga horreeyey, saaxiib dhiirigeliye ama inaa helaa qof horay u maray jidka oo aan khibrad ka siyaasanayo, koox ama aan dhehe bulsho aad ka tirsan tahay oo ayagana danahooda la fuliso ama yoolalkooda adigu adigana ku saacido. Marka intaasaad u baahan tahay. Marka jidkan waxa kaaga horreeyey oo laga hadlayo waa tahay. Marka layligu muxuu noqonayaa? Qoraa la yidhi ugu yaraan saddex qof oo aad 2026-ka kala shaqayn karto yoolalkaaga. Markaan sidaas leenahay, maxaa ula jeednaa? Waxaa la yidhaahdaa ha noqon qof la caawiyo. Ujeedku waxaa waaye waa inaad noqotaa qof dadka shabakadda ah oo aad tiimka isla tihiin adigana aad wax ku saacido, ayaguna kugu saacido. Macnaa keliya haddii adiga in lagu caawiyo ay noqoto, Soomaalidu waa tan ku mahmaado, bugtadaada badan iyo baahidaada badan waa la isku nacaa. Keliya waa inaadna naqan qof ayada gacanta lahaayo. Marka dadkana wax ku tar, adigana wax lagu taro. Hagaag. Cashirka saddexaad waxaan uga hadlaynaa yoolka ugu weyn, yool aan dhahay yoolka weyn u jejebi tallaabooyin yaryar. Arrinta muhiimka maxay tahay? Yoolka weyn ee aan la jebin ama la jejebin waa culus yahay, macnaa waa adagta fulitaankeeda ugu adkaanayo, culays badan iyo niyadjab badan iyo culays waxyaabo noocaas ka dareemaysaa. Laakiin yoolka la jejebiyo waa hawl la qaban karo. Marka layl howleedka muxuu noqonayaa? Dooro yoolkaaga weyn, u jejebi 5 ilaa 7 tallaabo, u kala qaybi. Tallaabo kasta u samee waqti qiyaas ah ama waqti u gaar ah inaad sameyso si aad u fulin karto. Hagaag. Cashirka afraad intaan u gudagelin, waxaan rabaa cashirka afraad aad muhiim u yahay, waana ballaaran yahay oo ka yara ballaaran yahay kuwa hore. Waxaan rabaa in tiimka meesha ku jiro aan eega bal. Hagaag. Meesha commentiga ayaad noogu soo qoraysaan. Sidoo kale 2 ilaa 3 qof aan u baahannahay. Waxaan rabaa haddii ay jirto 19-ka halkan aan ka arko ama dad sideedka meelahaasna qiyaasteeda malaynaya, ma jirtaa yool aad diyaarsata 2026-ka ama yoolal oo aad u diyaarsan tahay inaad qabato? Macnaha waxaa u diyaarsan tahay ka hadlayna. Haddii aad noo sharxi karto, laba qof ilaa saddex qof aan u baahannahay, gacanta taag. Haddii aad yara mashquulsan tahayna, waxaa noogu qortaa commentiga, noogu qor meesha wax lagu qoray. Waxaan rabaa dad hadday jiraan yool diyaarsaday ama yoolal. Mana ka hadlaya dad oo iska jecel, ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya dad u diyaarsan inay qabtaan oo fuliyaan. Hagaag. Okay, dad badanaa arkaa oo commentiga iisoo qoray, waa mahadsantihiin. Okay, waa diyaarsanahay. Okay, insha Allah guulaan idin rajeynaa. Okay, masha Allah, si wanaagsan. Okay, marka let's go, waa ka gudbaynaa, soconayna. Dad badanaa diyaarsan runtii, guulaan u rajeynayna. Casharka waxaan kusoo qaadanaynaa mudnaanta. Horaan arrinkan wax yar uga taabtay, mashquul iyo wax soo saar, micnaha labadaas ayay qofku ugu jirtaa. Marka mashquulku waa wax badan oo natiijo yar, macnaa wax badanaa qabanaysaa, waa iska daba meeraysanaysaa, natiijo badanna ma jirto. Wax soo saarna maxaa loo yaqaana? Wax yar oo natiijo weyn leh, macnaha shaqadaa ku dhaqaaqda natiija ka keenaysaa oo natiijo ay leedahay. Hore waxaan usoo qaadanaa maalin hore aan malaynayaa mawduucii habeenkii waa mise habeenkii labaad, ma xasuusto, xeerka 20-80. Waxaan qaadan doonaa, waxaa noogu jira mawduuca xeer loo yaqaan 80-20.
20 howlahaagu yaa layidhi iyo natiijada oo 80%. Micnaha xeerka muxuu dabaqayaa? Wuxuu dabaqayaa wax soo saarkuu dabaqaya. Natiijada soo baxaysa waa inay 80 noqoto, wax macno la aa samaysan. Marka howlahaad qabatay, waxbaad fulisay, waa in waktiga iyo dadaalka iyo natiijadu waa inay iswaafaqi karaan. Laakiin haddii wakti badan aad bixiso, rafaad badan aad gasho, laakiin natiijo badan aysan muuqan, mashquul baa la yidhaha waxaas. Marka liiskaaga ka xulaa la yidhi saddex howlood oo natiijo keeni kara, howlaha aan maalayacnigaas ku howlin. Xeerka waa kana. Marka xeerka aan ka hadlo, sidaa ogtihiinba, Pareto principle loo yaqaan labada xeerba, oo nin Italiana ayaa magacan Pareto magaciisa labaad saan jeclaa, family namekiisa waa kuleysa qiyaas. Okay, wuxuu leeyahay xeerkan loo yaqaan 80-20 wuxuu sheegay in 80% caqabadaha ka hor istaagaya in aad yoolkaaga gaarto ay yihiin kuwa gudahaaga ah, adiga gudahaaga waa. Horena waxaan ka soo hadalnay hore gudaha iyo dibadda, micnaha problemska qofka ama waxyaabaha horta istaaga, caqabadaha gudaha iyo dibadda u kala qaybsan. Marka 80% waa gudaha leh, tusaale ahaan xirfad la'aanta, aqoon la'aanta ama taya la'aanta waa. Halka 20 keliya waxaan ka codsanaynaa asxaabta qaar ayaa waxaa u furan iskaa u furan, marka inay naga xiraan ayagoo raalihi. Okay, halka 20 keliya ay ka yimaadaan layidhi dibadda, macnaha 80% gudaha ay ka yimaadaan caqabadaha ka hor istaaga inay yoolka gaarto, 20% waxay ka yimaadeen dibadday ka yimaadeen. Maxaa ka mid ah? Duruufaha nololeed, xaalado dhaqaale ama arrimo bulsho. Waxyaaba noocaasa waa yar yihiin marka loo eego waxyaabaha ka hor istaaga kara yoolka inay gaarto. Sida loo adeegsado marka xeerkan, 80% arrimaha wax u dhimaya yoolkaaga waa kuwo gudahaaga ah. Ku dadaala leeyahay horumarinta naftaada, xirfadahaaga iyo aqoontaada si aad uga gudubto caqabadaha. 20%na waa arrimaha dibadda. Waqti badan ha ku lumin arrimaha dibadda ee aadan xakamayn karin, balse si xil dheer uga fikir si aad uga gudbi karto caqabadahaas. Caqabadaha maxaa ka mid ahaa? Xaalado nololeed, duruufo nololeed ayaa ka mid ah. Waxaa rabtaa inaad ganacsi samaysto, laakiin dhaqaale ma haysid, oo xaalado dhaqaale noqonaysa. Marka dhaqaalahaas, tusaale oo kale, $10,000 u baahan leedahay business ku fur. Ka fikir $50 ama $100 wax aad ku qabato oo lacag kuu soo saari karo. Arrimaha bulshada, bulsho dhibaato badan ama bulsho fikir xun ama bulsho maxaa la caqabad kugu noqotaa la noosha, isku day si aad uga bixi karto ama uga gudbi karto bulshooyinka. Okay, arrimaha dibadda noocaas wey. Marka arrimaha guduhuna waxay ku xiran tahay xirfadahaaga, aqoontaada, waxyaaba noocaas inaad siyaadiso. Markaad aqoonsataa layidhi caqabadaha jiro, aadna fahamto xeerka 80-20, waxaad heli doontaa faham cad oo kuu sahli karo in aad si sax ah u jihayso dadaalkaaga. Xusuusnow, guushu waxa ay ku timaadaa aqoon, qorshayn sax ah iyo dadaal joogto ah. Xeerkaas marka sidaasuu noo sheegaya. Cashirkan shaan wuxuu leeyahay qorshe maalinle, toddobaadle iyo bille. Habka buuggu marka uu qorayo qaabkan waa habeen kasta qorshay berrito, macnaha habeenkii marka la gaaro waqti yar waxaa siisaa qorshaha berri inaad dejiso oo draft yar aad samayso si maskaxdaadu ay maxaaliga u gasho, oo muuqaalaysiintu qaybay ka tahay maskaxda inaad geliso waxa aad berri qaba lahayd. Marka waa inaad diyaarisaa oo qoraal weliba aad ka dhigtaa. Dhamaadka toddobaadka qorshey toddobaadka xiga. Toddobaadkan qorshaa kuu deganaa, laakiin ayadoo saas tahay haddana habeen kastoo update garaynaysa. Waxaa laga yaabaa isbuuc hore maadaama aad dejiso inuu wax kaa dhinaada, macnaa update ku samaynaysa. Marka isbuucaas dhamaado, marka waxaa laba miday noqonaysaa: inaa howlihii wada dhamaysay isbuuc hore ama inay wax ku harsan yihiin. Marka waxay noqonaysaa another update oo isbuuc ah. Waxaad diyaarsanaysaa marka qorshe howleedka toddobaadka dhanaad diyaarinaysaa, dabadeed habeen kastana waa update garaynay, waxaana diyaarinay qorshe aad beri samaynaysa asoo hore kugu diyaarsanaya, waxaa ku samaynaysaa update. Dadka qaar waxaan ku dhiirigelinayaa inay akhristaan buugga loo yaqaan The New One Minute Manager. Arrimaha noocaas, waxyaalaha noocaan oo kale wax badan oo ku leeyahay The New One Minute Manager. Insha Allah tacaala 2026 na waa buuggaas asoo Soomaaliya ayaan soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walba u baahan waa ka faa'iidaysan karta. The New One Minute Manager ayaa loo yaqaano, waa Marka horena waxaa la dhihi jiray one minute manager ayaa la dhihi jiray. Newgan hore diba buugga markii lagu sameeyey editionkii dambe ayaa lagu soo daray ereyga new oo ah one minute manager. Still asxaabta meesha ku jirta xitaa hadday iga caawin karto ereygaas af Soomaali fiicanoo yara anfacayo ayaan raadinayaa. Hawshiisa ku jira buug waa dhameeyey, mostly waa howlihiisaan ku jirjiraa. Marka inaad iigu soo qorto halkan groupka ka tirsanahay, maxaa la yidhaha, WhatsAppkan jeclaanahay. One minute manager marka waxaa waa maamulaha halka daqiiqo, laakiin af erey fiican oo Soomaali u raadi doona. Marka ereye waxyaaba noocaan oo qaabka loo sameeyo qorshayaasha aad uga hadlaa buuggaas, waana buug qaab sheeko u samaysan. Marka waa idinkula talinaa akhrisiina, qofka English ugu fiican ee akhriso. Insha Allah Soomaaliga dadka u baahanna waa soo saari doonaa January da oo bilaabanaysa mar dhow ayuu soo bixi doonaa. Okay, marka dhammaadka toddobaadka qorshayaa layidhi toddobaadka xiga waxa sameeya. Marka waa qorshihii toddobaadlaha, waa kaas. Bil kasta eeg jihada guud, macnaha bisha lasoo dhaafay oo dhammaad 30-keeda cisho ma qabtay wixii ay ahayd inaan qabto bishaas oo jadwalka guud ugu degsanaa? Halkee aan ku jihaysana? Xaalku sida ugu yaalla? Guulo fiican ma samaynayaa? Caqabadahu siday yihiin oo caqabaduhu halkay ku badan yihiin? Ma caqabadaha gudaha igu badan, ma kuwa dibadda igu badan? Maxaa la yidhahdaa, kuwa gudaha hadday igu badan yihiin, xalku muxuu noqon karaa? Maxaan xaliyey? Sideen u xaliyey? Waxyaaba noocaas oo dhan ayaa muhiim ah faham layla. Marka qor alay saddex howlood oo toddobaadkan ah ayaa diyaarsanaysa, dabadeedna waxaa qoraysaa hal howl oo maanta ah. Markaad habeenkii aad diyaarinayso ama maxaa la yidhahdaa, markaad jadwalka diyaarinayso, saddexda howlo sabab aad u diyaarinaysaa oo toddobaadkan update, macnaha naftaada update ku samaynaysaa, xoogaha maskaxdana waad diyaarinaysaa. Agaab sidoo kale cashirka lixaad muxuu leeyahay? Howsha ugu muhiimsan maalin kasta, the one thing yaa la yidhahdaa. Su-aal dahabiya marka su-aashan maxay tahay? Hal howl oo haddii aan qabto wax kasto oo kale ii fududaynaysa. Marka waxaan rabaa su-aasha in aad isula fahanno oo maxaa la yidhahdaa, maskax diyaarsan oo maxaa la yidhahdaa focus on aan ku fiirino. Maxay tahay la yidhaha hal howl oo haddii aan qabto wax kasta oo kale ii fududaynaysa? Haddii cid gacanta taagta ay jirtaa, ha ku socoto.
Anaa taagtay, anaa taagtay.
Ayay soo dhow ustaad.
Waan dhawahe. Waxaa like hal xisbi ama hal juzo Qur'aan haddii maalintii aad akhrisid, waxaan aaminsanahay.
Maxaad aaminsan tahay, Zaki bin Raxmaan aanu malayha?
Waxaan aaminsanahay inay wax walba ku fududaanahayeen camal.
Aad iyo aad, Zaki, waa mahadsantahay. Halkee ku nooshaa? Ma Soomaaliya mase meel kale?
Kenya walaal, Kenya.
Okay, aad waa mahadsantahay Zaki. Aniga naftigeyga waa aadan kula aaminsana, waa arrin waxaa waaye aan aad u aaminsanahay. Cusmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal. Waxaan qiyaasayaa qorshaha maalin kasta aad leedahay oo daily lifekaaga siduu u fulo. Ileen wuxuu ka bilaabanayaa subaxa hore ilaa habeenkii, sida mostly oo badan badan badaniba. Marka waxaan is leeyahay waxa ugu habboon oo aad samaysid waa inaa xilli hore soo kacdid si qorshahaagu uu ready kuugu ahaado mar walba, aad aana u dhex geshid qorshaha maalintaa leedahay daily lifekaaga ah oo aad rabtid inaad samaysid, si aad horey uga bilowdid. Mar kulama aad horey ka bilowdid, waqti fiican waa u helaysaa, waxiina wax naftaaduna wax badan bay ka faa'iidaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa ku talinaysaa xilli fiican in la kaco, hawshana toos loo galo.
Haa ustaad, saasaan
Aad waa mahadsantahay.
Horena waa usoo arkay, faa'iidooyin badan bay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa arrin aad u wanaagsan. Waa mahadsantahay. Ma jirtaa cid kaloo wax nagu daraysa? Zaki Zak.
Yeah, that's me, Abdulrazak Mom Yusuf. You mean Waa Zaki, magacayga miyaa ka wadaa? Zaki miyaa ku qoran magacayga? Cabdisaaq Maxamed Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Maya, maya, adiga ma waa nin kale oday, waa Cabdisaaq, soo dhow. Xaggana qof kale ka arkay. Hay Cabdisaaq, wax maa dhihi rabta?
Maxaa dhahday?
Wax miyaad ku biirin rabtaan ku dhaha?
Oo wax miyaad ku biirin rabtaa oo wax miyaad hadal miyaad ka baxsan miyaad ka wadaa? Wax miyaad ku dirsan miyaad ka wadaa? Su-aasha meesha taala oo sooma?
Su-aasha meesha taalo waayo dee.
Waxaa isleeyahay maxay tahay hawl haddii aad qabato? Anigu waxaa isleeyahay salaada iyo inaan u diyaar garoobo mar weliba, isku dayo inaan u diyaar garoobo hawshaan rabo inaan qabto, schedule inaan samaysto. Saas waxaan isleeyahay recognizable inaan diyaar u ahaado oo leeyahay iyo schedule u samaysto kale, step by step, aan ogahay waxa qabanaya, wax kaloo ku xig.
Sax, aad iyo aad. Marka jadwalka in la diyaariyo aad iyo aad. Aad umahadsanta Cabdisaaq, Cusmaan iyo ninka kale odaga umalaya Zak inay ugu qoran tahay. Saddexda arrin buu ayidaynaa, waa saddex arrin oo aad muhiim u ah. Cusmaan wuxuu yiri in xilli hore lasoo kaco. Xilli hore in lasoo kaco horta waxay ku xiran tahay xilli hore in la seexdo. Waana arrinkii aad loo dhiirigeliyo oo ah qofku inay habeenkii xilli wanaagsan seexato, xilli horena soo kacdo. Cabdirasaaqa marka wuxuu ku biiriyey in jadwal ay qofku lahaatay. Jadwalkaas marka xilli hore maadaama aan soo kacday, jadwalka ku soconaysaa diyaarisay. Arrin kaloo muhiima oo maryaha ninka odaga oo noogu horreeyey, magaciisa inkastoo magaca uu qoran aad u fahmi lahaa, haddana arrin muhiim oo ka dhawaajiyo oo ah in jus Qur'aan lagu bilaabo, aadna ay u fududaanayso qofka muslimkaana dee maadaama uu muslim yahay inuu cibaado ku bilaabo wax kasta aad ay u fiican tahay. Marka juska Qur'aanka iyo salaada waa very important. Salaad subaxa haddii aad dee dukato xilligiis xilligeeda iyo masjid kusoo dukato, jus Qur'aan akhriso, hawshaadana aad bilowdo, tasbiixdana ku dadaasho, waxaan isleeyahay waa arrin wanaagsan, waa tallaabo fulinayso. Marka su-aasha inooma qorno jawaabteeda, laakiin macnaheedu siyaabahaasay noqon kartaa. Marka dadka kale inay fahmeen u malaynaya, qof su-aal kale ka qabta ma jirto. Marka qaanuun kan muxuu yahay? Hal hawl iyo hal waqti ilaa dhammaadka la yidhaha qaanuunka. Waa inaad hal hawl qabata horta kow, oo focuskaada saarta hal hawl, ama maxaa la diiradda waa inaad diiradda saartaa waqti, hal waqtina aad qabato hawshaas oo aadan howlo kale kusoo dhex darin. Hawshaas intaad wax yar qabato isbuuc kadib haddana mar kale aadan ku laaban ee hawsha aad dhamaysan ilaa dhamaadka. Macnaa hawsha ilaa ka dhamaanayso waa inaa ayada diiradda saartaa oo diiraddaada ama maxaa la yidhaahdaa dareenkaada ayada aad siisan. Casirka toddobaad waxaan kusoo qaadanaynaa diira saarid. Waatana hal hawl ilaa dhamaadka la yidhahda. Fariintu maxay tahay marka? Maskaxdu ma shaqayso marka howlo badan mar keliya lagu mashquuliyo. Macnaa wax badan markii aad howlo badan isku dhex qabto oo aad shaqooyin badan isku qabato mar keliya, maskaxdaadu wax soo saar badan ma samaynayso. Marka waxaa la yidhi dami aaladaha sida taleefanada markaa shaqooyinka qabanayso, sababtoo taleefanada ku mashquulinayaan. Haddii dee duruufo kale ay kugu xiran yihiin, xitaa ugu yaraan markaas waxaa isticmaashaa taleefanaha smartiga ahayn marka aad shaqada ku jirto. Iyo kale smartiga waxaa laga yaabaa Facebooka gelaysaa, TikToka fiirinaysaa, notification kuu soo dhacayo, social media, waxyaaba noocaas oo dhan waxay kaa mashquulinayaan, jihadii kaa luminayaan. Xitaa mararka qaar dadyoga qaar markay shaqada qabanayaan wax yar oo dhawaaqa ma jecla inay maqlaan, sababtoo ah dareenkooda lumaayo. Marka waxaa yidhi waa inaa aalada iska damisaa. Tilmaamahaasa lagu siinayaa, goob keliya ku shaqeeya oo haddii duruufta kuu saacid kuu saamaxdo. Go'aanka kaar, hawshaan waa dhammaystiraya. Macnaa go'aan noocaas qaado oo hawshaas dhaxa uga tegina looma jeedo. Xitaa waxyaaba loo yaqaana disciplineka xataa waa ku fiican yahay inaad go'aan qaadato oo aad hawsha inaad dhamayso. Haddii hawshan aad dhex uga tagto, hawl kaloo bilowdan dhexa uga tegi doontaa, mid kaloo bilowdan dhexa uga tegi doontaa. Marka waxyaaba noocaasa la diidaya. Cashirkeena sideed waxaan kusoo qaadanaynaa oo gabagabada ku dhow muuqaalaysiinta. Muuqaalaysiinta maxaa loola jeedaa? 2 December 2026-ka tusaale ahaan oo bishan bisheeda ah hagitaan maskaxeedaa samaynaysaa. Muxuu yahay marka hagitaankaas maskaxeed?
Is arag adigoo joogo December 2026-ka, micnaha muuqaal samayso. Bal yoolalka aad rabto markaas samaysato sida u ekaan doonto, sidee ayaad u nooshahay xilligaas, sidee ayaad u dareemaysaa xilligaas, waanaa muuqaalaysiin samaysataa. Marka faa'iidadu maxay tahay? Maskaxdu waxay bilaabaysaa inay raacdo sawirkay aragto. Oo qof diyaarsan markaad tahay dee oo inaad dadaal samayso aad rabto. Marka muuqaalaysiina la yidhahdaa, waa inaad sawirataa meesha ama goolka aad leedahay, meesha ay ku wajahan tahay ama ku jihaysan tahay, inaad sawirataa loo baahan yahay. Hagaag, ugu dambeyn cashirka sagaalaad muxuu yahay, Layli? Waxaa la yidhi qorshay howlaha ama qorshe howleedka 2026-ka. Ka qaybgaluhu ha ku qoro hal bog yoolkayga ugu weyn ee 2026-ka. Kow, sababta uu iigu yahay muhiim, micnaa yoolkaa sababta uu muhiimka iigu yahay waa inaa meel ku qorataa, dabadeedna aa caddaysaa. Marka sidoo kale 5 ilaa 7 tallaabo oo la fulin karo ayaad ku qoranaysa. Qorshe bilo ah iyo mid toddobaadlaa qoranaysa. Hal howl oo aan berri bilaabayo ayaad ku qoraysa. Marka qorshe howleedaa la yidhaha, qaabkaasa u dejisanaysaa. Haddii aan awoodana, insha Allah waa idiin soo diray asoo oo ah wax loo yaqaan sambo. Gabagaba iyo soo koobid. Marka gabagabada iyo soo koobid waxay tahay qof walba wuxuu baxayaa asoo wato yool cad, qorshe ficil ah. Waa dadkii la socda dee aan ka hadlaya ilaa habeenka koowaad, tallaabo uu berri bilaabayo. Marka waxaa leeyahay 2026-ka hadda ma ah riyo, waa qorshe cad. Marka aad waxyaaba noocaas oo dhan isku xirto ee aad samaysato qorshe isku rakiban oo maxaa la yidhahdaa nidaamsan. Okay, aad waa mahadsantihiin, waa iska soo gabagabaynaynaa. Horta habeenkii koowaad waxaan soo qaadanay iyo habeenkii labaadba gogol xaarkii iyo qaababka yoolalka iyo xeerka 20-80 iyo waxyaaba noocaas oo badan aan soo qaadanay. Ay tahay qofku marka yool diyaarsanaysa waxay u baahan tahay sawir inay samaysto horta, oo ama maxaa la yidhahdaa hagidda markay samaysanayso, qorshe howleedka markay samaysanayso. Dad badana waxay u haystaan qorshe howleedka inuu waqti kaliya yahay iyo hal yool in la soo qaato magaciisa la samaysto, laakiin waxaa u baahan tahay dariiqooyinka inaad fahamto la maro. Dariiqooyinka waxbarashaa kamid a, xirfad kamid a, khibrada kamid a, wadatashi iyo dad gruuba inaan heshaa kamid a, waxyaaba noocaas oo dhan dariiqooyin la maro. Marka ugu dambeyso ayaa laga yaabaa inaad samaysato waqti ama jadwalka ama scheduleka inaad abuurataan. Keliya sida ragga hore noo sheeganba, waxaa muhiim ah jadwalkaaga inaad ku socoto oo aadan ka labalabaynin ama aadan jadwalka gambinin. Sideedana markii aad jadwal isticmaalayso, haddii qalad yar aad samayso, waa inaad naftaada ku ciqaabtaa qaladka ay samayso. Haddii kale waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, dariiq aad markas iska marto oo markas iska caajisto oo iska daa mar kale ka dhiganaysaa ama habeenka kale inoo ahaanaysaa. Marka waa inaad ku ciqaabtaa naftaadu qaladkaas ay samaysay si maxaa la yidhaahdaa next time aysan ugu laabo. Marka jadwalkaas waa inaad ku socotaa, xitaa haddii ay dhacdo inaad maalin gambiso, maalinta xigta waa inaad labadii shaqa isku qabataa, ayadana iskada ciqaabta nafta u ah. Aad labadii shaqa isku qabato oo jadwalka hore aad buuxiso, aadan caadaysanin oo aad ka qoomamayso in maxaa la yidhahdaa qaladkaas aad samayso. Marka waxaan isleeyahay qofku haddii ay Ilaahay ka cabsato, ay tala saarato, maxaa la yidhahdaa, jadwalna intay samayso ay ku dhaqanto, yoolal wax ku oola waxtar leh oo natiijada ka soo baxayso macno ay samaynaysan haddii dejiso, waa guuleysanaysaa, waa guuleysanaysaa. Yoolkaada tusaale kale saddex yoolaad dejisay sanadka hadduu dhamaado, laba yool haddii xataa aad ku guuleysato, natiijadooda waxay noqonaysaa 70% ay noqonaysaa wila ama 80 ay noqonaysaa. Marka natiijo fiican haysata. Qaladaadkii aad samaysan waa inaad ka faa'iidaysataa. Adduunkun sideedaba qofku markay wax aysan hore u samaynin ama uu guuleysan markay samaynayso, waa dariiq cusubood marayso. Waxaa laga yaabaa qaladaad badan, cillado badan inay kugu soo wajahaan. Cilladahaas waa inay noqdaan casharo aa baratay oo aad sanadka dambe, yoolka dambe oo dejisan doonta ama hagidda dambe oo samaysan doonta aad maxaa la yidhahdaa ku saxdo waa inay noqotaa. Tusaale oo kale, dadka sayniska barta waa yaqaanaan, 1928 waxaa la soo saaray, haddaanan qaldanay, kaniinka loo yaqaano Penicillinkan waa amase taraaqidii ugu horreysay penicillinka ahayd. Waxaa soo saaray Alexander Fleming ayaa saynisyahan ama dhakhtar la yidhaahdo. Markuu soo saarayey wuxuu baarayey mowduuc kaluu baarayey, cilmi baaro ahaa oo saynisyahan ah, mowduuc kaluu baarayey. Tijaabooyinkuu sameynaya wuxuu ku ogaaday marka qaab bacteria lagu dilo oo ayuu sameeyey tijaabo ah. Marka mausan samaynin inuu mowduuc hore joojiyo oo penicillin soo saaro muu samayn, laakiin waa qortay, waa note garaystay dariiqaas, dabadeed danihiisuu dhamaystay, kadib uu kusoo laabtay. Waxaa ogtihiin dagaalkooda adduunka waxaa la yidhi dadku dhaawac yaray u dhimanayay, micnaha ma jirin waxaa loo yaqaano qalajiye iyo waxaas ma jirin. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofku intay dhaawacmato inay ur aan loogu soo dhawaa waayo, sababta meesha waa caabuqaysaa, ur badanay samaynaysaa, in loo soo dhawaa waayo. Meesha haddii layska xirana ayadoo wax qalajiya lahayn waa sii caabuqaysa oo sii gogoysa. Daas dagaalka laba adduunka waxaa la isticmaalaya waxaa loo yaqaano amoxicillin ama penicillin, waxyaaba noocaas oo qalajiya ah. Marka daas dhakhtarkaas wuxuu sameeyey dariiqii uu helay ama sirta uu helay asoo howl ku jiro ayuu note garaystay, dabadeedna waa kusoo laabtay mar kale ayuu wuxuu sameeyey kaniinigan loo yaqaano amoxicillinka maanta la isticmaalo ee qalajiyaha ah ama antibiotiga daawadan loo yaqaano, haddaanan qaldanayn. Okay, marka dariiqooyinka ama qaladaadkaa samaynayso waa cashir u baahan inaad note garaysato ee aad meel ku qorato, ee maalinta kale ee dariiqaas aad dib ugu soo laabato aad, maxaa la yidhaha, waa ilaa cashire aad, maxaa la yidhaha, ka badbaado, sababtoo ah waa wax qaladaa soo ogaatay oo, maxaa la yidhaha, kuu note garaysan. Next time, maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa mari dagaal laa dagaal, laakiin laba jeer dagay anas dagay. Micnaha qaladka shalay meeshi shalay aad ku jabtay inaadan berri haddana ku jibin. Marka cashirow noqonayaa. Sidoo kale dadka wax qoraa waxay yidhaahdaan mar kasta oo guuldarra ugu dhacdo, weliba guuldarradaas aysan ahayn midaa adigu ku talagal bay u samaysa, waqtigaa adigu iska baashaashay dee wixii aad qabanaysa aad dayacday iyo waxyaaba noocaas laga hadlimayo, adoo dadaalaya markaa guuldarraysato, waxaa waaye waxaa loo yaqaan isbaara ah ka booda waa macnaha, maxaa la yidhahdaa, checkpointski kuu yiila mid kamida oo ka gudubtay. Marka waxaa kusii dhawaanaysaa guushiyaa kusii dhawaanaysaa. Marka saddex qaladaa samaysay oo, maxaa la yidhahdaa, adoo dadaalayo ee saddex guuldarro kugu dhacday, macnaheedu waxaa waaye saddexdaas guuldarro markasta meeshii kuu tiilay waa ka gudubtay, guushiyaa kusii dhowdaa. Marka markasta oo marka, maxaa la yidhahdaa, guuldarro ama dee cillad kugu dhacdaba guushiyaa usii dhowdahay, guushiyaa usii dhowdahay, dabadeed waxaa gaari doontaa meeshaa ku socota. Marka waxyaabaha note waa inaad samaysataa oo waxyaabaha, maxaa la yidhaha, qaladaadka aad samaysata aad ku note garaysato next time si uga badbaado meesha. Waxay kale Soomaalida ku maahmaahdaa ninkii dab ku gubtaan dambastana ka fogaada. Maxaa loola jeedaa? Macnaha dee markaad gubato meel kasta oo dambastaan ama wax dab u egbo waa ka cararaysa macnaha, ilaa xanuunka dabkay aragtay. Taas waxaan rabnaa inaan dadaalkeena kordhino oo, maxaa la yidhaha, laba jibaarno si aan guul u gaarno ama, maxaa la yidhaahdaa, ahdaafteena nolosha u gaarno. Waxaan kala dardaarmayaa waxyaabaha Soomaalida hadda ay ku mashquulsan tahay ee maalayacniga, ee qabyaaladda iyo sheekooyinka iska faataadhibka, waxaa loo yaqaan fadhi ku dirirada aan cilmiga ku dhisnayn. Sababta qof aad wax ka siyaasanayso haddaad la fadhido la sheekaysanayso, waa qof wax laga faa'iidaya, laakiin haddaad, maxaa la yidhahdaa, sheeko isaga jirto haddana aan wax siyaadaa lahayn, meelaha dhalinyaradu fadhiisato aad waqti ku qaadato, haddana waqtigaas waxba kaaga soo siyaadayn. Dadyowga qaar markaad la fadhiisato ee aad la sheekaysato waxbaa laga siyaasadaa, waxbaa laga faa'iidaa, ama cilmiyaa laga helaa, ama khibradaa laga helaa, ama wacyi iyo la talina laga helaa. Laakiin sheekooyinkan faataadhugta Soomaalida hadda ku badan tahay ee qabyaaladda iyo hebelaa sidaa yiri iyo hebel laga sheekeeyo iyo waxyaaba noocaas oo dhan, naftayda iyo naftiina waa kala talinaya inaan lagu kadsoomin oo waqti la isaga dhumin. Waxyaaba noocaas adduunka hadda waa laga gudbay. Waxaa walaalka oo saaxiibka ah, qofka aad wax wadaagtaan, dan iyo duruufuna idinka dhexaysa saaxiibka ah, kaasaa kugu qabiila. Soomaaliya haddaad tahay, Soomaaliya kale dee waxba halkaasay ku dhamaatay, qowmiyadnimada iyo qabiilku waaba la siiyay. Muhiimadda waxaa waaye qofka Soomaaliga ah ee wax kula wadaago. Haddii dee qof kale oo ajnabi aad la macaamilayso, kaasna danaa idinka dhexeeyo, dee sheekada Soomaalinima meesha waa gudbay. Marka Soomaalidu Dee ajnabiga kale maba ka xanaaqsanay, ayadaa iska xanaaqsan oo qabiil iyo waxyaaba noocaasi qurun. Marka waxaasna waxaan isugu dardaarmaynaa in laga gudbo oo inaad dadka wax tarto, aduguna aad naftaada wax istarto keliya aad ka fikirto. Taasna waa iga talo aan aniga iyo nafteyda iyo naftiina aan maxaa u sheegayo. Koley dad iga cilmi badanaa meesha ka buuxo. Maxaa la yidhahdaa, buugkii asiga ahaa oo xagaa dejinta yoolasha ahaa, qaar badan ay kamid inay haystaan oo malaynayaa, qaarka kalena waa heli karaan. Sidoo kalena buuggan idin sheegan waa soo baxaya haddii Ilaah yidhaa, qofkii Ingiliishku inay wax ku akhrisay ay ku dhiman tahay. Insha Allah 20 January magaalada laga heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, gobolladan waa gaari doonaa. Marka waxaa la joogaa 9-kiyaa soo dhow, halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii cid kaloo hadlaysa ay jirto na waa waxaa sii doono Qaysaa sii doono, anigana asaan ku wareejinayaa inta aan kulan noocan oo kalaa oo wax iswadaarsi aan kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Aad u mahadsanta, ustaad, sida quruxda badan cashirka noogu soo gabagabaysay. Waxaan rajeynayaa saaxiibadan inay wax ka faa'iidaysteen cashirkii ahaa dejinta yoolasha sanadka. Marka slideska cashirka caawana groupkaa soo dhigay, kii habeen hore labada habeen lasoo dhaafayna sidoo kale waa soo dhigay. Muuqaaladan waa duubay dabcan, oo hadda cashirkii koowaad qofkii uu dhaafay YouTube-kaa soo dhignay. YouTube-ka Barbar Youth Wellness ha ku qoro ama ku qoro dejinta yoolasha sanadka, wuu arkayaa. Waa cashir saacad iyo ka badan soconayo marka, ama saacad camal soconayo, waa soo koobnay. Groupka Barbar Wellness aa soo dhigi doonaa xogo kale iyo wixii markaa haddii kulan kale aan qabanayno iyo wixii lamidka ah. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.